Oo keligay igu kooban baan jecelahay. Anigu ma jeclin in naaga iyo waxaas ka daba qaylinaysa dee lacagna isiiye, ma garatay?
Ninkuna waa inuu meel kula joogo. Hadda bal u fiirso, waa inaanu kaa fogaanin.
Alla saaxiib, anigu ma jecli ba ninku inuu iga maqnaado markasta waxaan jeclahay.
Wax meelaha joogaha isku raadsan imikaba haboonay walaalay.
May, ma rabo, ma rabo nin iga dheer, anigu ma rabo. Absolute.
Nin hawsha galaya oo caafimaadkana iska fiiri.
Ha, anigu waan xataa infection ma qabo, waan caafimaad qabaa 100%. Baan ahay.
Haye, iska soo baadh, isaga iska soo baadh.
Insha Allah markaan helaana iska soo baadhaya, Ilaahay markuu siiyo.
Aniguba kan maalintay aanaan ismehersan dhakhtarkaan ku leexinayaa, saddexdii xaraf baan ka soo baadhayaa. Aniguna waaba ka shaqeeya, ana waan isbaadhayaa. Ani xasaasiyad baan qabaa, waaba isago dhiiggayga xasaasiyad baa kasoo booda mar kasta.
Aniguba waa
Gaas malihi, infection malihi, waan yaabay caafimaadkayga.
Aniguba infection malihi, xasaasiyad.
Laakiin hargabkaa markuu igu dhaco.
Anu xasaasiyad waan qabaa. Anu xiiq baan haystaa, waxaas waa caadi naja. Beer xanuun, beer xanuunna kasoo baadh, galmadaa lagu kala qaadaa beer xanuunkana.
Wax walba waan kasoo baadhayaa.
Ha, aniguna saaxiib markaan helo.
Kadib marka saa arooskaan u dhigano, waan isa soo furayaa, 3 cishaa sugayaa intay bogsanayso, aakhiraan isku dhaadhicinayna haga galaanay.
Maya, hadday bogsan weydo saaxiib, biyihiisa hadday ku dhacaan waa caadi, meesha waa bulu bay noqonaysaa, waad raaxaysanaysaa wallahi.
Ah, biyahaba antibiotiga ama antibena.
Yaa 2 cisho.
Naade bilayna duuba
Soo tilaagaaba marka la kala gooyo markiiba la odhan jiray ninku ha u tago, waa okay weeyaan. Ya.
Ah.
Marka waxay noqonaysaa.
Alaabore ninkan haddaad aragto quruxda, TikTok baan iska barana, waa gifter weyn.
Ababababababa, nin shidan weeyaan ba.
Naayaa intan balooganu islaynay uu maalintuu isqaawiye iguri isqaawiya kuri maalada rabtaa inaad duubtaan baloogay. Ayaan kuri maalin maalmaha ka mid a biriq baa too markaasunbuu surwaal buu xidhnaa saa isaga siibay, mise waaba wax kuri Afrikaan caadiya.
Ababababa, alaa macaan buu haystaaba iyo lacag.
Haa.
Raaxayso saaxiib, haddaba waad haysatee.
Kadib unbuu igu yidhi, kadib unbuu igu yidhi, naayaa hee hee, su-aal baan ku weydiiyey, saan kuri jawaab walaalay iyo kaama maarmayo, gabadh wax fahansan baa tahay. Dee sheekadan anigu anigan maaragtay hawl walba ka sheekeynaya, faaraxyaduna malaxaasi jecliye.
Haa, adigu waxaad ku darsatay dee naag isubta baa tahay, badanku naaguhu marka aanay.
Waxaana ku baloogay maryaha iska bixi buu igu yidhi.
Maya, isagun baad qaawin lahayd, adigu waad subtahay weligaa. Raggii baa la qaawiya.
Dee waa u qaawanaa intuu halkaasoo kale kamarada dhigu qaawanaa, wixiina u laalaaday.
Isibaa igu dhace hooyo. Maya, siilka way garanayaan.
Ya.
Saaburigaa ku dha saaburigaas.
Gabadha Saabiri wadatay iyo habar weyn oo wadankii joogto fitamiina qaadan cadceedu dishayo.
Ay baarka shaqa. Maya, macaladay naagtu dee Yurub joogto saaxiib. Saabirigu saaxiib mar kastaba bikir baad ismoodaysaa. Haddaad nin isguursataan, wallaahi waa xaalad way adkaanaysaa.
Ah, saabiri baa sida gabadh saabiri sidata.
Haa hee.
Ah, gabadh saabiri sidata. Ah, miyaa loo soo galay gabadhii? Waa loo soo ala madaxa mar dhow dhakhtar baan tegayaa, gaadhigii baan qof ka sugay. Dadkan maxay igaga soo naa igu soo sheer gareyn iyagina waalwaalan. Naamuud baad ku jirtaa habo.
Waxaan ku idhi xaabeeyaay. Heedhe.
Haa.
Sheekada maxaad inoo wada xabiibta, halkay inoo maraysay? Ya.
Waxa kuu waday ma taqaanaa?
Haa, waan ilaaw saaxiib. Ilowshiya iminkaan isku arkayaay. Haye.
Waxaan kuu waday, aan kuu waday walaaley, waxaan kuu waday.
Alaabtii saabiriga ahayd baad inoo waday saaxiib qaalay.
Haa haa, adigu waxaad haysataa alaab saabiriya, islaantuna naamiri bay haysataa oo fooda ka bilaabma, waa kaasaade. Qoraxna way joogtaa, fitamiin ma qaadato, bipolar baa wada haya, shaki baa wada haya.
Maya dee hadday macal Yurub joogaanba dee may.
Hada
Hadday Yurub joogaanba mayaga ay gaadhaya. Hee.
Anu collagen baan qaataa, hadaada waan ka hortagaa. Magnesium baan qaataa, haddana waa kaa madaxu xanuunay marka hargabka igu dhaco madaxa in la igoynayaan. Ha Aye, waan ku soo dhahayaa walaal.
Waxaan ku idhi xaabeeye xabiibtii.
Haa.
Ilaahay wax khayr qaba haynoo hayo hayna siiyo saaxiib.
Naanu maya, kan de reerkii ninkaasaa lagu yiri ma garanayo wuxuu la qabanaya.
Marka maan ninkii reerkii baad sugaysaan miyaa?
Haa, odayaashaa soo dirsaa lagu yidhi.
Maca iska mehersatid hadduu ninku nin fiican yahayba.
Dee reerkaygii baa yidhi walaal odayaashiisaa soo kaxaysto. Anu qabiil iyo waxaa ma aaminsaniin.
Sax.
Anu qabiil iyo waxaa dadka aaminsan ma yihiin.
Waa run, raggoodii waa run inay isbartaan dadku waa muhiim wallaahi, qodob fiican buu ka hadlay.
Haa, odaygaa diiday oo yidhi ma ogin ninkan Puntland buu ka yimi, biluu reero kale yahay uu iska.
Reerahan kale hoose yahay.
Haya, waa inaan horta ogaano adeer soo dirsado tolkii.
Waa si fiican, ninka markaa naag hore muu qabay?
Kadib nin baa loo diray reer Somaliland ee abays yaqaanaan baa loo diray. Ninkii baa yidhi ninkaasi waa nin maalqabeen oo Minneapolis kule guryo badan oo dadkii beri hore iyagoo yaryar la keenay.
Aqso koley naag carruur iyo naagna uu leeyahay uu furay dee.
Haa, uu furay, afar buu leeyahay. Naag cadaan uu furay, naag cadaana, Soomaali muu furay.
Waxba kaama gelin Waxba kaama gelin idaa hooyo.
Nahaya, naagta kintir uu furay ama anigana kintir laanta igu nacay.
Na waxba kaama gelin, iska gursaa, Ilaahay ha ku barakeeyo saaxiib wallaahi. Yaa anigana Ilaahay wax qaar qaba hay siiyo saaxiib.
Aamiin. Wuxuu yidhi Maraykankana waan ku geynayaa.
Na aniguna Maraykanka waxaan doonaya nin Maraykanka jooga saaxiib baan doonaya iyo iga keena meeshan. Yaa waa nacay meeshan joogo.
Naada midu maalin lahaa waa walaalkay ma kusoo baraa oo odaya.
Naa mid baa igu yiri, naa iga daa, dhalinyar baa igu yiri maalin macalfiise ma kuu soo diraaye, laakiin waxaan doonaya macalfiise maca lacagtii dula igu keeni lahaa nin haystaan rabaa.
Wala.
Waa rabaa Maraykan wallaahi carruurtayda African.
Anu kan 20,000 oo dahaba ii gad baan idhi, 20,000 wax ku darsa ku ti.
Na Afrikaan anigu ka daa hooyo, Afrikaan imanaya aniguba yaa.
Namalaa ninkuu ugu ciyaaraya walaalay. Naya habon.
Hee walaalo.
Ninkan wuxuu igu yidhi inta ku idhi 20,000 oo dahaba ii gad buu wuxuu yidhi labaatanka wax ku darso.
He maxaad siida
Hogay hogay hogay. Waaba
Maxay walaalo? Idaa hooyo, ay baadbaad haysataaye, moobilkana anaa leh, ii hay halkaa ii dhig.
Inta ku idhi 20,000 oo dahaba ii gad.
Maxaa tiri xaabeeye xabiibtii?
Inta ku idhi 20,000 oo dahaba ii iibi.
Haa saaxiib.
Ayuu yidhi wax ku darso.
Na lacag buu haystaa bay uu fiican yahay wallaahi.
Namuy waalayaa walaalo.
Maya saaxiib, dee horta eeg, anigu laakiin Maraykan baa doonaya nin Maraykanka geeyo waan rabaa aniguba meeshan iga rabaa doonaya.
Laakiin shuruudo badan baanu dhiganay, wuxuu ihi saa iyo saa naagaan samaynayn, saa iyo saa aniguna kuma jiro, waa ka aqbalay.
Sidee weeyaan sidaa? Ma wasmadaad sheegaysaan?
Haa.
Wasmada sidee muxuu ku ii jaq?
Ah,
Maad samaynaysaa saa?
Ma waan ma tagay. Tufu.
Dee iska guurta haddaad u samaynaysid. Anigu waxaa ma jecli wallaahi, hadduu lacag kasta haysto candhuuf baan ku tufi lahaa, anigu dooqayga maaha, kama helo waxaasoo kale anigu wejigiis baan ka qaadaya.
Ma samaynayo, waan ma tagaya. Ma Waan ma tagaya walaale. Waan ma tagaya, infection baa laga qaadaa, infectionka afkaa laga qaadaa, waa fahansanay waxa.
Akhas calay wallaahi, aniga maalyandheer hadduu yahay waan tuuri lahaa wallaahi, laakiin alla walaal gacantaas ay cunayso, talo ma lacag baa laysiinaya, meel kuma ogi lacaga xayraamadaasaan ahay.
Haa. Malaa kiibaa dahab ku iibinaya haboone.
Kee walaalo? Ma ninkii maxay toolo islaanta u tegay walaalo ee barakiciyey?
Islaanta naamiriga u tegay.
Ee anigoo quruxda allo nolosha gebigeedaba saa u bara iga daa inaadeer, wallaahi nin xun buu ahaaye, laakiin boqolaal ka fiican bay daawanaya inaadeer, malaayiin ragaa baa saa naagtaa quruxda badan baan ahayn, nin ma waaye nin lacag haysto, weliba lacagta maan berigii hore maan jeclay.
Naayaa habor, ani weligay nin fiqiira ma shukaansan, maxay tahay walaalay talo?
Walaalo anigu horta raggiisan u diiday uga cararayay ma garanaysaa? Alla maxaa no anigu inaadeer horta taleefon bata rag dadka kama qabtaba, mushkuladaas ay haysataa aniga ninkii oo diyaarsan baa inuu halkan ma qof halkan lagugu keenaya, ma jecli anigu taleefanadii waxaa ma jecliba yaa.
Aniguba saaxiibkay kama qabto, wuxuu soo garaacaya xalayo waan ka qaban waay.
24-ka saacadood ninka markuu kaa maqayana taleefonkaas iska wasaysaa.
Naayaa, teeda kale ninkuu shakiyaa, wuxuu odhanaya ma nin baad la joogtaa, xageed joogtaa, kaamarada furo, xageed taagan tahay buu odhanaya.
Walle oo muxuu la shakiyaya? Ma isagaa wax wataa?
Ma garanayo walaa.
Wuxuu yidhi haddaan Maraykanku keeno howlo badan baan ku jiraa, miyaad ka masayriyo sii sheeg baan ku uri.
Haye.
Wuxuu yidhi ani naagtu markay umusho ma joogi karo, waan tuntaa.
Naiga tagarada waaba ey kaasube. Xaabeeye Maraykanka ku kaalayo iska fur hadhow toolana.
Oo markaad waayaa tumanaysa baan ku uri, anu maanan joogna. Wuxuu yidhi haddii aad adigu joogto markaad umusho ma qof umulay baa loo tagaa? Masaan ku uri maya, caruur baan doonayaay. Markaasaan ku uri maya, looma tegi karo. Markaasuu yidhi waayahay, su-aal kalena waan ku weydiiyey. Masaan ku uri jawaab. Wuxuu yidhi for example oo kale imika caadaabaad leedahay, anu maba joogiba karaba. Na walaal war cad maanay ahayn.
Dee biyaha gacantooda kaga keeni kartaa, waa ey dhalay ninkaas, iska saar ninkaas, ma wanaagsan.
Na walaal ma iska eriyaa, reerkoodii buu ku maqan yahay bilanayna maxaad kaga boodaa laanaa badaa galay habboonay.
Dee maya, ku kaalay Maraykan, ku kaalay intuu ku keenayo kusoo tismir, laakiin nin hadhow toole markaad carruur u dhashid kule waan tumanayaaba, hooyada iyo tumashadaba was dantaada ku gaadhdee, waa lagu dangaadhaa saaxib qaaliya, ma garatay? Dantaada ku gaadh, hadhow toole naftada laa ka saar. Laakiin anigu kama hela deer nin tumanaya in adeer aidis buu ku qaadsiin karaa adduunkana caafimaadba, adiguna caafimaadka waad baratayba xaabeeyaay, ma wanaagsanada.
Aa, waan aqaan, waan bartay. Waxaan u baadhaya markuu yimaado saddex dhakhtar baan marinayaa.
Haa saaxiib, laakiin intaan ayaana sugi karaynin naagtayda aad dhiigga leedahay, dhiiggu imse cishu kaa socdaa adiga xaabeeyay?
5 cisho.
Meelayga kaasiya yaa.
5 cisho iga socdaa.
Intaa cisho nin sugi kari la'aan maalinta afraad baan ka maydhaay, laakiin dadka isku mid ma naaga qaar buu 7 cisho ka socdaaba, kuwaasaa ba'ayba yaa oo dhimashaba yaa.
Wuxuu yidhi naag cadda naaga caddaankaan u tegayaa, kondhom baan qaadanayaa, sidaa u ogow. Haye baa idhaana.
Waxba kaama qarin laakiin kuma
Waxba mu qarin, waxba mu qarin, runtu ka hadlay.
waxba kuma qarin, waa daacad. Qof haddii wax kuu sheego waa waxa weeyaan.
Haa, anaa walaalahay intaa uu ii sheegaa baan ku wataa, xataa anagoo wada sheekaysan uu naag dalbanayay, uu ka dalbanayay baraha bulshada.
Inay u timaado.
Haa.
Naya xaabeeya maad igu sii adiguna aafaad tahay.
Ilaahay igu ogyahay. Ilaahay Ilaahay igu ogyahay baan ku uri.
Na waxa iska daa mid kale.